Waayahay saaxiibayaal, dhinaca Anfield Road markaan fiirinana, Paris Saint Germain si lamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooda waxay noqotay mid natiijo ahaan 2 gool 0 kusoo dhamaata, taasoo ka dhigan in kooxda kubadda cagta Liverpool home iyo awayba loo tumay, si aan qurux badnayna loogu reebay tartanka Champions League. Arne Slot koobkii keliya u furnaana caawa ayuu soo gabagabeeyey oo guud ahaan tartanka waa uu isaga haray. Felis, Liverpool dhinaceeda maxaa kaaga baxay markaa fiiriso natiijadan 2 gool iyo 0-ka ee gurigooda looga adkaaday, iyadoo aan ognahay in kulinkii koowaadna isla natiijo noocaan ah Parc des Princes looga soo adkaaday?
Runtii isku aadka lugta labaad ee Anfield ka dhaceysay Liverpool iyo PSG waxay ahayd mid la filayay ah, oo run ahaantii soo laabashooyinka horeeto oo ay Barcelona oo kaleeto kasoo laabanayeen European nightska Anfield oo la sheegayo inaysan tii Klopp ay ahayd, inaysan midda aan isla dhahayn. Annaga inteena kubadda daawata ama falanqeysa waan ka warhaynay inay hal natiijo keliya aan ka sugaynay PSG iyo Liverpool, halkaasoo ah in ma dhihi kara waa la dardaray oo fursad abuurashada waxaa badan hadda Liverpool ayaday ahayd inay maaragtay goolal dhaliso, oo waa dadaaleen, laakiin waa loo xoog sheegtay. Waxaa moodaa inay dhaantay gamekii Paris Saint-Germain ka dhacday, inay markay Paris joogeen ay ka roon tahay moodaa, because kaas waxay ahayd laba koox aan xalshaan isku qalmin camal, oo divisionka saddexaad kooxa iyo koox maaragtay European isla dheelayaan, oo waa calashaan lagu humiliation wax la dhahaa lagu sameeyey Liverpool markii ay France joogtay. Laakiin caawi lama dhihi karo humiliation, laakiin still gurigooda ayagoo jooga ayaysan waxba dhalinin. Ousmane Dembele, ciyaartooyga ugu fiican adduunka, laba gool uu ka dhaliyay. Marka nasiib daro, Liverpool waxay noqonaysaa inay dib isku dhis haddana ay gadaal kasoo sameyso, oo ay run ahaantii difaaca soo adkayaan, sababta ah waan ognahay inay qarash badan ay sameeyeen oo Isak iyo Alexander Isak iyo Wirtz iyo Ekitike oo ka dhaawacmay caawe ay lacag badan geliyeen, 450 milyan ayay qarash gareeyeen, laakiin qarash gareyntii meeshii laga rabay ugu muhiimsanayda maysan ku qarash gareyn. Liverpool waxaa laga rabay inay Marc Guehi oo kaleeto ay keenaan summerkii ama ugu yaraan ay Janaayo ay keenaan si ay maaragtay difaacooda u adkayaan, laakiin waxaa moodaa in maaragtay horena aysan ku fiicnayn, gadaalna aysan ku fiicnayn. Marka nasiib daro halkaas ayay kusoo dhammaatay tartankii sanadkan ee Liverpool.
Paris dhinaceeda ma noqon kartaa is leedahay koox waa mid difaacan karta tartanka Champions League, maadaama iyaga ay yihiin difaacdayaasha koobkan?
Run ahaantii waxaa hortaagan markii loo fiiriyo dhanka difaaca waxaa ka fiican Bayern Munich. Ani ma xushmad darro kuma sameynayo Real Madrid, laakiin waa ka boodaya. Waxaan kasoo qaadaya inay maaragtay ay harayso habeen dambeeta Real Madrid oo Bayern Munich ay soo gudbi doonto. Marka waa classic kaleeto weeyaan Bayern Munich iyo PSG oo isku aadan. Macnaheedu waxay tahay dhanka dheelitirka difaaca laga fiican yahay, oo waan ognahay xataa horey Michael Olise iyo say u cayaarayaan waan aragnay. Niman maaragtay kaftamaya ma aha Bayern Munich ayagaba. Saasay tahay gacanta labaad maadaama ay ku dhameeyeen booska labaad sideedda markii laga fiirinayay qualificationka, waxay leeyihiin fursadda ah inay mar walbaba gacanta labaad ee gurigooda ku cayaaraan ayagii Arsenal. Marka dhankaas laga fiiriyo, cayaar u qalantay inay finalka ahaatay ahayd run ahaantii, sababtaa hadda kooxihii ku fiicnaa attacka waaba soo dhammaadeenba. Marka maxay ahayd, PSG final inay gaarayso waa iska 50-50. Bayern Munich ma lama sahlan karo.
Waayahay Kabtan Ciise, dhinacaaga Liverpool maxaa kaaga baxay inay guud ahaan tartanka isaga hartay? Paris Germainna sidee wax kuula muuqataa bandhiga ay sameynayaan Luis Enrique iyo xidigiisaba?
Aada weyn waa class fashal labada kooxood, waa la fahmi karay in ay kala mustawi wanaagsan yihiin. Kooxda Liverpool, saan hore kugu sheegay kambiyada hore, ordinary team ay ahayd labadii sane ee lasoo dhaafayba. Marka defending Champions League ahay nimankaa, markay rabaan tembada ayagaa iskurweynaya, markay rabaan ciyaarta boring ay ka dhigayin Paris Saint-Germain. Qaybtii labaad waa laga jooga hadda, 90 minutes markay socotaa countering lagu qaaday, goolka labaad laga dhaliyay. Marka waxaa u malaysa qaybtii dambe Liverpool inay soo yara wanaagsan in terms of possessionka, oo 51 iyo 49 ee ciyaarta kusoo dhamaatay ha. Laakiin in terms of chance statistic, expected goals, waxaa weye mar walba waxaa ka wanaagsanaa Paris Saint Germain. Iskuma dhoweyn labadana.
Paris ma difaacan kartaa koobka?
Paris waxay kusoo aadeysaa kooxdii aan sanadkan isleeyahay waa favorite, waa adag tahay kooxdan, maxaa ku irahda, Allianz Arena. Bayer, I think Bayer favorite waa sanadkan.